Shantan shay sameey si ilkahaada ha ugu ilaaliso madowga iyo in yani midabkooda isbedelo, kadibna ku xanuunaan oo ay qodmaan ama ay ka dareento saliigyo oo yani ay ku saliigyoodaan iyo wax lamid ah. Badanaa bulshadeenna waxay si aad ah ugu cawdaan ilka xanuunka ama goosa xanuunka iyo afbololka, balse wax laga hortagi karo haddii qofka si joogto ah uga taxadaro shantan shay aan kuu sharxi doono hadduu Alla idmo. Waxaan kula wadaagi doonaa qaladaad aad samayso mar walbo, kuwaas oo halis ku ah caafimaadka ilkahaada, balse wacyigelinta bulshadeenna oo aada u yar darteed badanaa bulshada kuma baraarugsan arrinkan. Marka si degan u dhegeysa cashirka si aad u fahanto qaladka halka uu ka yimaado, si aad uga hortagto ama u xaliso insha Allahu. Lana wadaag muuqaalka asxaabtaada si kula faa'iidaystaan. Magacaygu waa Tor Cabdirasaaq, soo dhawaada mar kale. Kow, qodob koowaad aan ku bilaawno waa wax inta badan bulshada ay wada og tahay balse aysan sameynin. Sida hortiin aad ka arkaysaan, qofka in yacni maalintii oo cadaysto laba jeer, oo loola jeeda yacni subaxii markuu soo toosan inuu cadayga ku bilaabo, habeenkii markuu jiifanaa oo asagoo yacni waxba aysan u dhineen, cunto ama cabitaan waxba aysan u dhineen, markuu jiifanaya jiif ka hor inuu cadaysto. Labadaas waqti ayaa ugu fiican, oo sida hortiin aad ka arkaysaan waxaan aad u sii wanaagsan qofka 2 daqiiqi wax lamid a cadayga inuu wado, oo cadayga inuu aada iskugu badiyo yani caafimaad ahaan uma wanaagsana ilkaha. Oo qodobka labaad ayaan ku sharxi doonaa, balse si guud waxaa wanaagsan laba waqti qofka inuu cadaysto, subax markuu soo tooso iyo habeenkii markuu jiifanayo. Cadaygana waxaa wanaagsan yani inuusan daqiiqadaha aada u badinin, ama markuu cadaysanayo yani si awood ah uusan u isticmaalin cadayga oo si aada ilkaha ugu gelgelin. Labo, qofka looma ogolo yani inuu overbrush waxa lalaha sameeyo ama overbrushing waxa lalaha sameeyo, oo ah inuu cadayga yani aada iskaga badiyo oo maalintii dhowr jeer cadayga uu ku celceliyo, ama in maarag daqiiqada fara badan yani uu cadayga yani ilkaha ku wada. Arrinkaana sida cilmibaarista hortiin ay caddeynayaan, waxa loo diiday waxay tahay derbigan kore ee awoodda badan ee ilkaha dahaara inuu dhaawac soo gaarayo hadduu qofka si aad ah yani ugu celceliyo cadayga. Caafimaad ahaan waxaa wanaagsan laba mar, sida qodobkooda aan kusoo sheegnay. Daqiiqadahan waxaa wanaagsan 2 daqiiqa iyo agaarkeeda, macnaha 3 daqiiqa, 4 daqiiqa, macnaha daqiiqada fara badan oo aada u badan yani lama ogolo. Sababtana waxay tahay maadaama waxaan ay tahay wax yani intaan nooshahay baa sameynaysid, oo yani ku celceliska zaa'idka ah waxay dhaawacaysaa layerkan ama derbigan kor saa arkaysaan ayay dhaawacaysaa. Ka derbigan hadduu dhaawac gaarana waa halis, oo qofka yacni jeermiskii iyo wixii dhanba yacni si fudud ayay gudaha ugu gudbayaan. Taasna waxay keenaysaa ilkihii inay madoobaadaan, qodmaan, yacni midabkoodana oo isbedelo. Marka waa arrin dhib badan. Marka sida dhakhaatiirta ay ku talinayaan ama cilmibaarisyada, waxaa wanaagsan daqiiqado kooban iyo laba waqti, sidaas ay aada u wanaagsan. Oo dadka qaar xitaa waxay dareemaan saliigyo ay ilkaha ka dareemaan, oo yacni in ilkaha ay saliigyoonayaan, sida qofka markuu liinta isticmaala saliigyada ina fahmaysan ayaa rajeynaya, ilkaha sida oo ka noqda ama wax dhanaan markuu isticmaalo oo kale yani saliigyo ayuu ka dareemaya. Si lamid ah cadayga hadda aada iskugu badiso ama si awoodda aa u isticmaasho, arrinkaas waa isku arkaysaa. Saddex, waxaa wanaagsan sida hortiina aad ka arkaysaan qofka cadayga kadib in ilkaha kala dhexdooda, maadaama waxyaaba yar ay galayaan oo mararka qaar cadayga uusan soo bixin karin, duntan oo kale inuu isticmaalo ayaa wanaagsan oo ku soo saaro si tartiiba, soo miraayad adeegsanaya ayaa wanaagsan, yani inuu ku soo saaro yani waxyaabaha yarku ilkaha kala dhexgalay maalintii hal mar ama laba mar iyo wax lamid ah aaday muhiim u tahay. Oo cadayga mararka qaar meelaha qaar maadaama uusan geli karin oo yani meelo yar ay jiraan oo waxa aa cuntay cuntadii wixii ay gali karaan, waxaa wanaagsan in yani dunta iyo wax lamid ah adeegsato si aa u soo saarto. Afar, inta badan badanaa ka fogow cabista ee cabitaanada iyo cabitaanada macmacaan oo aashitada leh, oo markaa luxda aad dareemaysa aashita badan inay leeyihiin. Yacni cabitaanada aashitada leh yacni keliya ma ahan sokorta ku jirto wax dhibka keenayo, balse waa aashitada ku jirto ilkaha qoday, sida hortiina ka arkaysaa. Marka intaa ka fogaan karta ama yareysan karta iska yaree insha Allah. Shan, afartan shay aduu sameeyey oo hore u sameeyey, haddii ilkaha ku madoobaadaan waxaa wanaagsan inaad dhakhtar u tagto oo aad iska gaarto kahor intaysan gudaha usii gudbin oo bixin aysan gaarin. Oo marka hore yani haddii ay fududahay buufin iyo wax lamid ayay u baahantay in la buufiyo wax lamid ah. Marka haddii ilkahaada ay ku fiican yihiinna yani waxaa wanaagsan ma aragta inaad sidan ugu dadaasho. Haddii xaaladaada meel adag ee tagtana, dhakhtarka afka iyo ilkaha inaad la xiriirta ayaa wanaagsan si uu u fiiriyo, kadibna tallaabada kugu habboon yacni oo u qaado si arrinka loo xaliyo insha Allahu.
Haddii kale qofku wuxuu dareemayaa xanuun fara badan iyo inuu ilkihiisa sii qodmaan, inay yacni isku sii gudbaan, wixii oo dhan yacni ay aada u wada madoobaadaan. Sidoo kale waxaan tala gaarsiinaynaa dadka yacni balwadda isticmaala sida sigaarka iyo jaadka iyo wax lamid ah. Ilkaha aad ayay u dhaawacaan ayagana, yacni hadday iska joojin karaan inay joojiyaan ayaa fiican. Marka inaa fahanteen ayaa rajaynaya shanta shay. Asalaamu calaykum.